Ugu horrayn madax dhaqameedka, waxgaradka, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, waayeelka, ningarboodka iyo qoobweynta beesha Subeer Awal ee ilaa min bari ilaa min galbeed ee madashan sharfan ku sugan, waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaasoo xambaarsan Qur'aanka cadadkiisaan idinku salaamayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa kulankeenna kulan khayr qaba Allah inooga dhigo, dembigeennana Allah ha dhaafo, dembiga dambana Allah inaga hayo. Aad baan idinka mahad celinayaa madashan sharfan ee laysaga yimid ee ay isku yimaadeen, yacnii Habar Awal odayaasheedii iyo mustambeedkeedii iyo dhaqankeedii iyo salaadiinteedii, ugaasyadeedii ee minbari ilaa min galbeed, mujaahidiintii dalkan ugu waaweynaa, xubnaha qurbajoogga ah, dhammaan intiina halkaas isku timid, aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Insha Allah bismillaahi kariim. Kulankani wuxuu daaran yahay, saynu ka warqabno ama aynu isugu nimid, in aynu kulanno oo dhaqan lagu kulmo oo lagu kulmo xaaladdaasi milgihii saldanaddu ay lahayd oo beryaha meelaha la walhinayey oo yacnihii lagu soo duulay. Hadday foolu timaadda baa layidhi gudaqarsiima hadhay. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaanba ummadda afka Soomaaliga ku hadasha ee ka falcelisay, horena uga falcelisay, iyo inta maanta u diyaarkaa insha Allahu bismillahi kariim madasha ku sugan ee matalaysa dhammaanba beesha Subeer bari ilaa galbeed ee arrintaasi ilaa maanta ay ku mudan tahay weerarkaa bahalnimada ee lagu soo qaaday cumaamadoodii iyo karaamadoodii. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Midda labaad waxa weeyaan, baryahan baa howluhu shirarku way noo socdeen. Mahadcelinka bacdi iyo madasheennan maanta sharfan ee ay joogaan intii waxna guntaysay waxna furaysay ee beesha Habar Awal, muddaba shirar baa socday. Intaana xaaladda dalka waa la qiimaynayey, dalku meeshuu marayana cidna looga sheekayn maayo. Maanta arrinkan inagu soo kordhay, waxaa isbeddelay shan madaxweyneha dalkan isbeddelay. Shantaa madaxweyne ee isbeddelay dalka, ka soo bilow Mujaahid Cabdiraxmaan Axmed Cali oo madaxweynihii ugu horreeyaya, ku xigsii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, ku xigsii Daahir Riyaale Kaahin, ku xigsii Madaxweyne Siilaanyo iyo kan ninkan maanta jooga. Intaasi way soo martay, yacnihii Ingiriisna way soo martay saldanaddu, Afweyne way soo martay. Yacnihii saldanaddu tixgelin bay ku lahayd iyo sharaf weyn bay ku lahayd. Ee weli maanta ka horow waa kow ee laba maaha madaxweyne looga taag laayahay saldanadiisi iyo dhaqankiisii looga taag laayahay, waa kow ee laba maaha. Intii hore si sharfan oo qiimo leh oo xil saaran yahay ayaynu uga baranay xukuumadihii. Insha Allahu bismillaahi kariim waxaynu samayn doonnaa, waxaan maanta u soo kacay halka kan u soo kacay laba qodob. Wax inagu soo beeganoo foodda inagu soo haya shirweynihii beesha Ciise Muuse. Shirweynaha beesha Ciise Muuse marka laga kaco ee la dhammeeyo, Ciise Muuse waa shirayaa insha Allahu bismillaahi kariim. Danta Ciise Muusena waa lagaga hadlayaa shirka. Shirkaasi marka uu dhammaado insha Allahu bismillaahi kariim waxaynu isugu imanaynaa oo aanu gadaal ka soo sheegi doonnaa oo aan halkan kaga dhawaaqayaa in aynu qaban doonno shirweynihii beesha Habar Awal oo Subeer Awal guda iyo debadba laysaga iman doono ayaabaan halkan maanta kaga dhawaaqaya. Qodobka ugu muhiimsana ku dhawaaqaya waa kaa. Awal wuu isku imanayaa, shirkii weynaa Awal baynu qabanaynaa insha Allahu bismillahi kariim. Allahu akbar. Shirka beesha Ciise Muuse waxaan uga digayaa oon uga digayaa kow ka tahay xukuumaddu oo ay ka tahay cid kasta oo soo faragelisa, yacnihii qofka far saara shan baa la saaraya. Waxaan uga digayaa inaan la faragelin karin, la carshacarshayn karin.
La taataaban karin, loo soo dhowaan karin. Ninka soo maraya ee soo arrinkaa hawadiisa soo gelaya, waxa weeyaan arrinkaasi waa qabsoomaya. Waxaan caddaynayaa beesha Ciise Muuse oo ka mida xoogaga ugu waaweyn ee beesha Subeer Awal ama cududaha ugu waaweyn, waa beel goba, isma qabsato, dhexdooda isma qabsadaan. Xaaraan bay ka tahay Ciise Muuse isma qabsado. Ciise Muuse 18 ardaab wax ku qaybsadaa marka shirka la gelayo. Yacnihii waa sharafay mudan yihiin, karaamay mudan yihiin. Yacni anna waxaan ugu ducaynayaa midnimadaa Ciise Muuse iyo dan Ciise Muuse halkaa lagaga hadlaya. Cid alle ciddii ku soo duusha il dheer baanu u leenahay, shiishkaanu ku haynaa. Waxa weeyaan lama soo faragelin karo baan leeyahay arrimahaasi, waana qabsoomaya insha Allahu dhowaan. Markaa kabacdina waxaan muddaynayaa oo aan isugu yeedhayaa insha Allahu bismillahi kariim shirweynihii beesha Subeer Awal oo aan cayimi doono oo la isugu iman doono. Qodobkaan kaga baxayaa waxa weeye Muuse oo dee in badan adduunka o dhan ka qaylinaya maanta arrintan uu yacnihii taabtay ee saldanadda. De horta sidaa uu wax maanta inagaga xidhan ma jirto, wax alla wax inagaga xidhan ma jirto. Wixii uu ku yeeli karayna waa sameeyey. Waxaana weeyaan dee sidaa uu u tashtayba Awallo u tashanayaa. Waxaanaynu leenahay insha Allahu bismillahi kariim waa nabadgelyaynu leenahay insha Allahu bismillahi kariim. Noo kaadi halkaagaa noo fadhi baynu leenahay. Haba Awal waa tashanayaa insha Allahu bismillahi kariim, shirkaa weyn baanu ku tashanayaa. Isagu waxa weeyaan maanta arrintaasi cambaar bay ku tahay, bar madoobay ku tahay, bar madoobay ku tahay, taariikh xubay ku tahay xukuumadda maanta dhaqankii dib ugu soo noqotay insha Allahu bismillaahi kariim. Ilaa maantana waynu ognaho, yacni waa ku socdaa, waa ku socdaa, halkii buu ku sii socdaa insha Allahu. Sidaa uu tashtay baa loo tashan doonaa. Waxaan maanta xusayaa Allah u naxariistay Suldaan Saxardiin Suldaan Diiriye awowgay oo gabay cajiiba xaaladan oo kale ku saabsan ka tegey oo lahaa: kasadayo suldaannimadu sida dadmoodeenay rag baa u ballamay maalintii seeska loo dhigay ee murankay ka saaraan wixii rag isku seegaayo, dhaxallo way u seereen intay wada saxeexeen, inta lagu sadqaystaa duco shacabka loo taagay. Ma samaysta aadmigu waxaan saasir soo rogine, subulaha galbeed iyo khalqiga Saaxil wada yaalla, subulaha galbeed iyo khalqiga Saaxil wada yaalla, sama inuu u ahaadaa nin qudha loogu saanyadeeyey, sama inuu ahaadaa nin qudha loogu saanyadeeyey. Haddaan samada laga soo aqbalin lama salaameene, haddaan samada laga soo aqbalin lama salaameene, dhulkan kala sarreeyiyo gebigu waa isku kiin simeeye. Ha ku siibanina arrimaha idinkoo samada eegaya, ha ku siibanina arrimaha idinkoo samada eegaya. Waxay ku socotaa markaa cid kasta oo baashaa ku soo duusha duco ballaadhan, duco ballaadhan baan Ilaahay idankiisa dadii duyoba Allah ina barakeeyo, nabadgelyada Allah inoo adkeeyo, tawfiiqda Allah inoo waafajiyo, dhaqanka Allah inoo adkeeyo insha Allahu biidmillahi kariim. Ilahay waxaan ku baryanaa raxmaad khayr qaba Allah inoo shubo. Subxaana rabbika alfaatixa. Kaasina subxaana rabbika shirka waa inoo xidhan yahay.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.